Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan taagannahay iskooska Dabka, waddadan laamiga ee isku xirta Bakaaraha iyo Dabka, oo buundooyin iyo biyomareeno caalamiya loo suubiyey. Waxaana dhisay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa beledka, Jenaraal guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waddadaanoo in muddo ah burbursaneed, dhismooyin badanoo la dhisane aad sii burburaysay, ayaa si caalamiah oo casriya loo dhisay. Waxaana dhisay guddoomiyaha gobolka. Waxaana rabnaa in aan ugu mahad celin oon dhahno: guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay dhismaha quruxda badan leh ee waddadan aad suubisay. Waxaana xarig jarka waddada ka soo qaybgeli doono oo maanta u taagannahay inaan la xarig jarno, aan aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan, gaar ahaan labadan degmo, Hodan iyo Howlwadaag, aad iyo aad waddadan u anface. Marka waa maalin qiimo badan, waa soo dhoweynaa.